Macallimiinta dugsiyada Qur'aanka Kariimka ee ismaamulka Mandheera ayaa maanta waxaa u furmay siminaar tababar lagu siinayo barayaasha oo socon doono 3 maalmood. Siminaarkan tababarka lagu siinayo barayaasha dugsiyada Qur'aanka ayaa waxaa soo agaasintay mu'asasada Al-Huda, waxaana ka qaybgalayo ilaa iyo 57 macallin oo ka kala timid lixda degmo ee ismaamulka Mandheera. Maxamed Muuse, guddoomiyaha mu'asasada Al-Huda, ayaa ka warbixiyey muhiimadda tababarkan uu u leeyahay macallimiinta iyo waxa la barayo.
Dowradan sidii hortay loo sheegay waa dowra namuudajiya oo waxaa weeye Mandheera County dhammaanteed deegaamadeeda looga kala yimid. Sidii Sheekh Cabdirasaaq uu sheegay, waxaa laga imaaday Banisa, Taagaaba, Ceelwaaq, Raamo, Lafey iyo Mandheeron joogno. Lixda subcounty ayaa laga imaaday. Subcountiyada bannaanka ah waxaa ka yimid toddoba toddoba sheekh, gudahana waxaa uga soo qaybgelaya Mandheera 22. Tiradaas waxay isku noqonaysaa 57. Ulajeedka laga leeyahay waa in la soo saaro macallimulmithaali, qof waxaa weeye dhinac walba ka dhisan. Kow, qur-aanka qawaaciddiisii iyo carabkiisu uu dhisan yahay, takhasus gooni ah iyo dad gooni ah culumaa loo saaray. Halkaas waxaa ku qoran Tuxfatul Atfaal iyo Makhaarij Alxuruufi wasifaat. Labo, qof mudaraba oo ka dhisan idaaradii xalaqaadka, maamulkii waalidii iyo arday, waxaa weeye Daliilulmucallimi, maadadaasay ku qoran tahay. Marka ulajeedka laga leeyahay waa in la soo saaro macallimulmithaali. Sidaad wada ogsoon tihiin, xukuumaadka iyo macallimiinta iskuulaadku waxay leeyihiin dowlad u dhisan, waxay leeyihiin xafiis jeemana, waxay leeyihiin maamul kormeera. Intaasoo dhan waxay qaabilsan yihiin khibradda iyo aragtida macallinka in la kor yeelo. Innaga maadaama inaan taa haysanin ayaa Mu'asasatulhuda waxay istustay oo u dhaqaaqday intii tabarteeda in macallimiinta wixii tabara loo faa'iideeyo. Saa darteed waxay ka kooban tahay dowladan tasxiixu, in carabkii la saxo, in la saxo maamulkii iyo idaaradii la saxo, in la saxo shakhsiyaddii macallinka iyo dadnimadiisii, aragtidii uu bulshada kula noolaan lahaa. In waxaa weeye dhammaan macallinku waa dowlad dhammaystiran. Arday cusub markuu qabanaya qaabkeebuu u qaban, waalid cusub markuu u yimaado qaabkeebuu u qaabili, macallinka meesha joogay macallin kale markuu qoranhaya jidkeebuu u marayaa, macallinkii intuu la joogay see u wada shaqaynhayaan, waalidkii iyo ardayga see u wada shaqaynhayaan, ardaygan cusub ee kuu yimid qaabkeebaad u qiimaynaysaa, inta uu kula joogo muddadeebaa silibaska aad haysata aad aaminsan tahay inuu ku dhammayn karo, ku filaan karo, manhajiyada iyo qaabka wax loo maamulo ayaan macallimiinta insha Allahu tacaala wax ka tusaynaa.
Dhanka kale, culimmadii iyo mas'uuliyiintii ka qayb gashay siminaarkan ayaa dhankooda bogaadiyey tababarkan loo qabtay barayaasha Qur'aanka, waxa ayna mahadcelin u direen maamulka mu'asasada Al-Huda.
Waxaan mahad u celinaynaa Mu'asasat Alhuda, Mu'asasat Alhuda Altacliimiya, oo arrintaa qur-aanka u istaagtay, barashadiisa, fahamkiisa, kor u qaaditaankiisa, ahl qur'aanka ehelkiisa u istaagtay, malaayiin malaayiin ku bixinayso. Waxaan leenahay Allah idinka abaalmariyo. Ilaaha subxaanahu wa tacaala hoolahaasa kuwii adduun iyo aakharaba idin anfacaan oo khayrkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala sababtiisa aad ku gashaan jannadiisa Allah idinka dhigo. Mu'asasat Alhudaa iyo dadka qaa'imiinta arrintaa u istaagay oo lagu aaminay oo u istaagan habeen iraar ka shaqaynayaan, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Ilaaha subxaanahu wa tacaala ajarkiina ha badiyo.
Marka wax kastoo bilaaw ah marka dhibkeeda iska leedahay. Alhuda Trust Foundation wax weyn ayaa haysaa. Wixii aad xamanayseen maaha idinka ay waxayn ka maqan yihiin. Insha Allah waxaan u malaynay workshopka markuu dhammaad tartanka inaad si fiican ugu qayb qaadan doontaan oo la fil lala tartam doono. Waxaa kalaad ku mahadsantihiin, Mandera County ahaan jirti, hadda Mandera County waan dhaafni, waxaa loo socdaa Northeastern dhammaal. Waxaan u malaynayaa qof kastoo meeshaan fadhiyo ardaygiis la qaatay, horta arday meel kale laga keena ma laha. Arday kasta oo tartankaas ka qaybgal doon waxaa iska yimaada un dugsi ka mid ah Mandera County. Marka insha Allah ilmahaasin markay tagaan.
Waan u ducaynaynaa, aniga wax kale u qabanayna mala.
Aad ay u dadaaleen, dadaalkoodana in maaragtay lagu garab galo oo maaragtay lagu kaalmeeyo, waxay allaale waxay support loogu baahan yahay ay lagu siiyo ay mudan yihiin. Aad aad u mahadsantihiin aan leenahay. Xaflado badan oo qur'aan tartan qur'aan lagu qabanayo ayaan iskala qayb qaadanay. Sheekh Muuse waa nin cajiib ah, nin adiga aad ka maseeraysi waay. Marka Allah ku barakeeyo sheekhay, jazaakum Allahu khayr. Tan kale, macallimiinta subcountiyaalka ka kala imaadeen, aadan idin soo dhawaynaynaa Mandheera, magaalada Mandheera idinkugu soo dhawaynaynaa. Kolley Mandheera juhdi badan oo diintan loogu kaalmeynayo oo wax loogu qabanayo ayaa ka jirta. Markaad xafladda aad dhammaysatiin, ha iska galbanina, dugsiyaasha qaar sooma mara, waxaad ka masiirtiin aad arki doontiine.
Cabdiqafaar Cumar Ibraahim, Cabdiqafaar Habi, Warbaahinta Star, Ismaamulka Mandheera.